Mayland Biyomaal ay kow ka yihiin Genaraal Waafowga aad disheen, geesigii Mayland. Hadda ma fahmaysaa? Biyomaal iyo Digil aw Miriflaa diiday in lagu aaso maydkiisi. Waxaa rabteen inaad dhahdaan afhayeenka beelaha Hawiyaha wuxuu ku duugan yahay Shabeellada Hoose, inaad ku qabsataan, taariikh ah ka dhigataan. Way diideen. Marka dadkii shalay idinkoo hubaysan idinka diiday iyagoon hubaysnayn in afhayeenkiinii lagu aaso, Soomaalidu waxay tidhahdaa: ninkii aabbaha dhuusa ka keenay adigana xaar unbuu kaa keenaya. Saaxiib, aabbaha oo afhayeenka Hawiyacday Shabeellada Hoose sha war ashahaado Shabeellada Hoose sha lafihiisi Cadaadaa loo raray. Cadaado lafihiisi meesha gocosada iyo doofaarka ay isku burbursadaan ayaa loo raray. Niyow, macaadallaahi, malaayiinta Mayland oo rag iyo dumar ah maanta soo jeedaa in ma arkaysa macnihii yacni maantay Shabeellada Hoose caayihiisa laga talinayaa. Digil Miriflaa maanta jooga bataati bisil miyuu kula noqday? Miyay kula noqdeen? Haddaad geesi tahay, xildhibaanada Mayland albaabadan ugu gelaynaabaa tiriye. Idaacaddaada Hawiye markay ku waraysatay, malaaqyadu markay dheheen hal maraan shab is siinaynaa, fidna abuur baa tihiin, ma odhan. Maxaad u inkirtay haddaad geesi tahay? Ereygaasi haddaad inkirtay, ma waxaad kari kartaa yaa maanta oo ma arkaysa macnihii Girinof iyo ma arkaysa kaaraha gurguurta iyo BM iyo ma arkaysa 37, 37 Raxweyn ay haysatay, hub aan sheegaynin miyaad ku dhici kartaa? Waryaa, been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Laakiin waxaadna tusteen sagaaro ama sakaaro webi ku kaadisay. Waxaa la yidhi webi kaaga kaadisay uurxumadeeday ku tustay, waxba kuma dhimin. Sakaarada ma aragta ya webi hadday ku kaaga kaadiso webigii aad cabbi lahayd, waxba kuuma dhimin ee macnihii uurxumadeeday ku tustay. Marka annagu naguma soo degdegi kartaan, haddaama kuu sheegaya. Ha saacadihii ugu dambeeyey xalay ilaa iyo maanta walaalaan nahay, dadka walaalayaan la isku dirin. Xasan Cali Khayraa soo hadlay. Horta Soomaalida mid baan u sheegaya. Habeen hore Fahad Yaasiin markuu warqadda soo tuuray, aniga Farmaajo waa kala tagna uu yidhi, lixan baan saaray aniga, idinkaana iga dalbaday. Waxaan ku dhahay ninkan Xasan Cali Khayruu dabada ku wataa, Xasan Cali Khayre ayuu dabada ku wataa. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Saasay ku kala tageen Farmaajo. Itoobiyana ma arkayse la hadal buu yidhi habeenkaasi. Farmaajo intuu la hadluu yidhi Lafta Gareen la hadal, xildhibaanadan ha ka noqdaan go'aanka ah taageeridda Etoobiya iyagoo shacabkooda la dareen ah. Farmaajona wuxuu yidhi Etoobiya iyo Masar hadday soo kaxaysteen kuwan Etoobiya de waa state, ammaankooda waa in haddii Etoobiya ay baxdo Shabaabaa qabsanaya dadka, ma in la qalqalaa? Xaalatal amni baa lagu jiraa. Waa kuu sheegay, hadda ma fahmaysaa? Qoraalaan kugu sheegay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo muddo fara badan inay isku dhaceen. Ciidamada Eritrea marka loo diraayo proposalka iyo budgetka 60,000 oo ciidan oo ahaa qorshaha Raxweynaa u badnaa, wuu diiday Fahad Yaasiin. Farmaajo fiito isticmaalay, wuxuu yidhi dalkan Raxweyn baa u badan, dhallinyaradoodana shaqo ma hayaan. War heedhe, wadaniyad baa loo baahan yahay. Dalka hadday difaacayaan maxaa laga rabaa? Qoloqolo iyo nama anfacayso. Saasay iskula dhaceen. Yacni maalin kasta in Raxweyn ay madaxa soo qaado Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre, nacaybka Raxweyn oo qaba waad dareemi kartaa, waad ogeydeen. Hadda aan kula hadlay ciidamadan lasoo bandhigay, waxaan la tababaraayo ma ogolayn Fahad Yaasiin already. Marka Hawiyuu noqday 0.5na way dhahaan laangaab. Ani runtaan kuu sheegaya, sidaasay ku kala tageen. Wuxuu yidhi dadkan inay isdifaacaan, guryahooda ay difaacaan xaq bay u leeyihin haddii dowladnimo iyo qarannimo balance aan lagu soconin. Hadda ma fahmaysaa? Hadalkan ku dhahaya ma soo baxay hadda Xasan Cali Khayre qormadiisii maantay, Etoobiya waa cadowgeena. Fa'aad wuxuu rabay isagoon la dareemin, Raxaweyne aana dareemin fariintiisi inuu Farmaajo dhex marsado, Lafta Gareen la hadal, macnihii xildhibaanadan Etoobiya ka noqdeen, kadibna ma arkaysa khaa'inul waddan ha lagu qaado, Itoobiyaanka ha laga saaro Soomaaliya, ma arkaysa Masaarida ha lagu bedelo, Hawiya dhulka ha qabsado. Hadda ka hor qoraal uu soo dhigayna markii Xasan Sheekh Maxamuud uu la talinayo muxuu yidhi? Madaxweyne, macnihii ciidamada yacnii options baa jira, dooqyo Turkiya la keeni karaa, Waxaa la keeni karaa, ma arkaysa, macnihii ciidamo kale sida Masar iyo Turkiga ku yidhi moogta. Markaas proposalka mid laga soo shaqaynayo ahaa Itoobiyaanka ha baxo, macnihii Turkida meeshan, macnihii Masarta meeshan ha timaado, ha la qabsado. Sidaasaa maankiis ka guuxayay Xasan Cali Khayre. Maantay qormadiisii Soomaalinimo iska dhigay, laakiin muxuu yidhi? Dalkeena cadow baa ku soo duulay, Etoobiya ku yidhi, laakiin ma dhihin Masar. Soo ma aragtid baasha inay dhan u raran tahay? Kuwa like saarayaan ujeeda oo maylana war muwaalantii kan ku dilaaya maa adiga like saaraysaa? Waa dhabaan dhaban tahay. Waryaha Genaraal Tima Cadde oo qaybta lixdamaad jooga, markuu rabay inuu Leega iyo dhulka Yaaqbirweyn ciidamo ku soo daadiyo, qaybta lixdamaad uu sifeeyo, Khayre markuu joogay isagoo maqan yaa xil ka qaaday. Khayre xataa xafiis kagama qaadin, warqadiisi isagoo socdu usoo tuuray. Waa tan Tima Cadde idaacadda u fadhiistay. Googleka gal, Genaraal Tima Cadde ku qor. Waa ka xumaay markuu leeyahy anoo qaranka u shaqaynaya, isbaarada iyo shabaabka raba inaan ka sifeeyo ilaahay Afgooye, ra-iisul wasaaraha warqadaydu isoo tiri qaadidda, xataa jenaraal ahaan ima xishmaynin, anoo u dhashay deegaanka, garra ah oo Digil ah oo Mirifle ah oo xaq aan u leeyahay dhulka inaan sifeeyo. Taliyaha qaybta lixda taariikhdiisi way duuban tahay. Saasuu ula dagaalamaya Xasan Cali Khayre, ma arkaysa, macnihii korukaca iyo xoraynta inay isxoreeyaan Digil aw Mirifle. Marka Fahad Yaasiin sow kuma dhihin war heedhe macnihii Xasan Cali Khayruura Khayre? Marka maanta muxuu ku yidhi? Qabiil ha la iska dhaafo, waa kaar macnihii siyaasadeed waay. Laakiin Fa'aad iyo isagaa isku luuqad maray. Marka walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan caddeeyo, Hawiye way caddaysteen, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu caddaystay. Afka ay ku hadlaayaan waa afka isaga uu ku hadlaayo, wayna xeeladaysanayaan, wayna biqaayaan, handadaadayna doonayaan inay macnihi wax ku goostaan. Marka haddii macnihii aad mucaarad noqon lahayd iyo haddii muxaafid aan noqon lahayd, waxaan u jeeday dhilooyin xildhibaano sheegtay oo Digil aw Mirifle sheeganaya, waxba qarin maayo, waa soo qoray yaa oo shalatoole shitadooda xildhibaannimada ku soo helay, oo aan ognahay haddii loo baahdana meeshii lagu fuulaya aan sheegi doono. Hadda ma sheegayo, laakiin maantana xijaabo waaweyn noo soo qaatay oo ma arkayse dalka ee dowladda federaalka ka mas-uul ah, meeshay rabtay ciidan keeni karta, may Hargeysa geyso oo may Puntland geyso. Hal taliyo oo macnihi Hawiye miyaa jooga meeshaas? Maxay annaga keliya godob noogu noqotay? Lagu ba'ay kutub beydkiisi loo diiday inuu balbalo, Allah baday waay. Waxaan ula jeedaa wixii waxaasi noo soo dooray awalay khaldanaayeen. Macaa lafta gareenka waxay ku qaldanaayeen dhilooyinka aan garanayno oo qaarkood ay ku jiraan waryaana wax sheegina waxaan ognahay ya oo macnihii ifuul hal mar xildhibaan iga dhig kuwii dhahayay sidaa xildhibaanna ku soo noqday baa maantay ma arkaysa is soo tirtiraay. Goofka maran ee reer baadiyaasha ah, aqoonta aan lahayn, aragtida aan dheerayn, akadeemiga aan ahayn, macnihii fahamka aan lahayn, wixii laga soo maray dalkan aan ogeyn, inta godka ugu jirta aanay macnihi kala xisaabin, inta u luggo'day, inta dhaawacantay, inta dhiigga u shubtay, waxaasoo dhan aan xisaabaynin. Dalka dad baa usoo dhintay, waryaha, nin inaagba. Hadda ma fahmaysaa? Shaatiga iyagoo shaati cad bay yimaadeen ku qaadqaado. Marka ku dheeraan maayo, laakiin hadday ka joogi waayaan nimanka dabadhoonnada ah iyo naagaha dabadhoonnada ah, siifiigooda aan hayno, hadday ka joogi waayaan, weligay naag la wasaayo iyo nin qaawan ma soo bandhigin. Waxaan ama macnihi iyagoo cod leh, waxaan ka baqayaa qadiyadan daraaddeed inaan turaanturoodaan ka baqayaa. Marka kombyuutaradeenaa buuxee. Hadda ma fahmaysa inaan hadday ka joogi waayaan, hadday ka joogi waayaan waay ummad loo soo tashaday oo la raba in la xasuuqo, oo la raba daamurka in la mariyo, oo la raba in laga ciribtiro dhulkooda, oo la raba in adduunyada la dhaafiyo, yaa bay cadaawaha u soo raaceen kuwaas waayaan, iyagoo musqula ku xaarxaaraya, iyagoo dhilaysa, iyagoo ma arkaysa macnihii lala gorgortamaayo, macnihii eele shitadayda diyaar waaye, aboow hal malnay kursiga xildhibaannimada isaar, iyagoo dhahaya codadkooda kulli waa haynaa. Maantana xijaabo waaweyn intay noo soo qaataan wadaadda iskeen dhigaayo. We know them, shitacaangari waaxid. Hadda ma fahmaysaa? Waanu sheegaynaa, ma qarinayno. Hadday ka joogi waayaan waa markaan hadday ka joogi waayaan. Waryaa, shalay lixda gobolaa ii xaaqxaaqee ADC da Xasan iyo Shariif Xasanaa imaaday, igu shubo. Haddana Lafta Gareenaa imaaday, igu shubo. Haddana ma arkaysa Xasan Shiiqaa imaaday, Igu shubo shitacaangeriyaal waaxid. Hadda ma fahmaysaa? Waan idin ognahay inta qodob aad tolantiina way noo xisaabsan yihiin. Marka isku soo wada duub, waanu sheegaynaa hadday ka baaqsan waayaan markaan, iyadoo yaa maali jirayey xisaabtu ay taagan tahay. Walaalayaal, Hawiye wuu caddaystay, laakiin Inab Diiriye waxaan u sheegayaa xaniiyihii aad ku tiri xildhibaanada Mayland oo xasaanadda leh, qaranka federaalka la wada leeyahay, caasimadda guryaha loogu galo handadaad iyo digdiglayn qabiil aad macnihii ku faantantay, haddana isla saacada gudahooda aad kari weyday, aad kari weyday, macnihii anaa dhahay ku adkaysan kari weyday oo aad la gariirtay. Xaniiyahaasi haddaa yeelan weyday, xaniiyaha Shabeellada Hoose aa ku qabsanaysaa laguma abuurin weli. Wiilka Hawiye ee Shabeellada Hoose qaadan lahaa weli ma abuurna. Anaa hadda ku dhahay, maanta la joogaa weli ma abuurna. Qodobkaas isagaa inuu caddaado waa kama labalabaynayno gebi ahaanba Mayland, Biyomaal ha noqdo, Hintire ha noqdo, Digil aw Mirifle ha noqdo, inta la degan Ajuuraan waa in ay soo afjaraan macaa Mareexaan kulli isku danaana wixii lixdan gobol degan waa in ay soo afjaraan. Ma arkayse dabadhilif, dabadhoon, horgal sida Laasacaanood Dhulbahantaha ay u soo afjareen ama Hartigu waa inaan u soo afjarna, waa inaan ka adkaanaa kuweenna. Fiiri maanta kuwa dabadhilifyaa hadlaayay, waxay iska dhigeen Soomaalinimo inay u hadlaayaan. Maxaa lalaa ma taqaanaa? Eelaay xun baa tihiin. Waa kuwii Hawiyaha la jira hadda ogow. Eelaay xun baa tihiin, Oromo xun baa tihiin. Waa kuwii la soo dirsaday oo Hawiyo ay soo dirsadeen ayaa xataa sidaas la. Warniyow, dadkaaga wax kaaga roon ma jiro. War gabaray, dadkaaga wax kaaga roon ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Futo lagu wareejiye hotel gudihiisii, habeenkiina lagaaga cabaadsiiyo, cajalad lagaaga duubo, macno badan ma samaynayso. Oo rikaad haddaa rikaataysan tihiinna istootade ha aakhirada macnihii dad baaba dabaqe iska soo rida. Gabdhaha qaar inta ma arkaysa ilmo lagu inkiro ama ma arkaysa macnihi wax laga duubo way isdilaan. Isdilahee idinkaa meesha isdhigay diide hoteeladiini Mayland inaad degtaan oo wax laydinkaga duubaynin. Hoteellaha wiyaad degteen, lacagta laydinka shubay, siilka laydinka shubay, futada laydinka shubay, ma arkaysa macnihii guska laydinka duubay, waxba qarin mayna annaga. Hadda ma fahmaysaa? Haddaad rikaataysan tihiin annaga nama rakaatayn kartaan. Marka adinkaa rikaataysan, not us. Annaga ma rikaataysnin, annaga xoraan nahay. Afkeenna lacag lama buuxin, wax ma cunin. Waxaa weeye xaqaan ku taagannahay. Dadka yaan la dhicin, guryo dad macnihi yaan lagu duulin, isbaaro waa xaaraan. Sidaasaanu taagannahay. Ummadda ha la ammaan geliyo. Ma arkayse Soomaalidu waa walaalo. Dadku dollar ma deeqee, qabyaaladna ma deeqdee. War dalka waa la wada leeyahay, nin iyo dooqii uma qaybsamee. War dalku ha la wada degay, nin walba daafta uu ka degan yahay ha loo ammaan siiyo. Annaga meeshaasaan taagannahay, waana wixii siday diinta nagu amartay waay. Diintu aslim taslim bay ku dhahday, adna nabadgal, adigana ha lagaa nabadgalo. Kuma dhihin diinta aslim taslim, yacni islaamka kuma dhihin adiga keliya nabadgal, dadka kale yaa nabadgelin maahan. Waa balance islaamka. Fiiriya, Islam is peace and submission to Allah waay. Islam means, macnihiisu waxaa weeye peace, nabad, and submission iyo isu dhiibid la isu dhiibo to Allah, Ilaahay waay. Adna nabadgal, adna aan nabadgalo. Laakiin ma dhahayo islaamku cadaalad daradaasi, walciyaadu billah, ma qabo, xaasha. Macnihii adiga nabadgal, dadka kalena yaa nabadgelin. Islaamku sidaa ma aha. Aslim taslim macnaheedu waa sidaas. Haddii marka lagaa nabadgeli waayey, haddii macnihii 30 sano laguu dulqaatay, war gurigayga ii dhaaf, war meesha anigu aan joogaa Cadaado ma ahan, oo dhus oo Jacar ma ahan, oo Jawlo ma ahan, oo Ceelbuur ma ahan, oo Budbud ma ahan, oo Maxaas ma ahan, oo Hobyo ma ahan, oo Bandiiradley ma ahan, oo ma arkaysa Guriceel ma ahan, oo Matabaan ma ahan, oo macnihii Beledweyne ma ahan, oo ma arkaysa Fiidow iyo Jambiiley iyo Jalalaqsi ma ahan, inkastoo soodintayda ay ahayd. War heedhee, dhulka aan anigu joogo waa Buurhakaba, waa Qansax Dheere, waa Ceel Berde, waa Caate Iyeed, waa Rabdhuure, waa Tiyeeglow, waa Xudur, waa Waajid, waa Biyooley, waa Saydheelow, waa Labaatan Jirow, waa macnihii Bardaale, waa Awdiinle, waa Qansax Dheere, waa Baar Dheere, waa Garbahaarey, waa Buulo Xaawo, waa ma arkaysa Buurdhuubo, waa Luuq Ganaane, Webi Ganaane, Waa Afmadow, Afmidow waay, waa Xagar, waa Kismaayo, waa Jamaame, waa Jilib, waa macnihii Kamsuuma, waa Bundadii Araare, waa Diinsoor, waa Ufurow, waa macnihii Kutuwaarey, waa Sablaale, waa Baraawe, waa Marka, waa Afgooye, waa Ceelasha Biyaha, waa Lafoole, waa Hodan, waa Waaberi, waa Buule Eelay, waa Arbac Rukun, waa Buurhakaba, waa ma arkaysa macnihii Baydhabo, waa Wallaweyn, waa ma arkaysa macnihii Tixsiile, waa Garas Bandiire iyo Aqbari Weyne, Buur Eyle, Buur Hellada. Haddaan kaaga ammaan waayo, haddaan kaaga ammaan waayo dhulkii dhaxalkayga awoowe, maxay marka Islaamka muxuu u soo degay? Islaamka sababtuu u soo degay maxay tahay? Sow Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma dhihin maalkiinni iyo dhiiggiinni waa iga xaaraan haddaad soo islaamteen, adna nabadgal hana lagaa nabadgalo waay macnaheeda. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka diiniyan haddii loo fiiriyana xaq bay ku taagan yihiin dadka Mayland. Maadiyan marka loo taagan yahayna, haddaad Sweden joogtid, Switzerland joogtid, Norway joogtid, Australia joogtid, Germany aad joogtid, Poland, Slovakia, Slovenia, Vilnius, ma arkaysa Estonia, ma arkaysa Russia, meel walba America haddaad joogtid, Canada, guri dadow isbaara ma dhigan kartid, madaxaa lagu fujinayaa. Gaal iyo Islaam ma dhigan kartid guri dadow isbaaro. Inevitable war waay markaas, dagaal camdan qasab ah waa lagugu soo dureeraya haddii macnihii aad dhigatid jidgooye aad samaysid dhulalkan hadda aan kuu sheegay oo dhammaanteen aan ku wada noolnahay, qaxootiga aan ku nahay. Laandheero sheego ama laangaab sheego, it's up to you, aday kuu taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka ma la aqbali karo arrintan. Digil aw Miriflaa waxaa loo baahan yahay in ay dagaal dhabo ay galaan sida malaaqyadoodu ay ku baaqeen. Dhulbaantaha waxay guulaysteen marka garaadadoodu ay war ka maqleen. Garaadada Dhulbahante markii hore kuwaa macnihii horgalla ah waa la kala qaybiyey, ma og tahay? Kuwa Puntland bay joogeen, kuwa Hargeysay joogeen, kuwa ma arkaysa waa la bursaday, kuwa ma arkaysa Laasacaanood ma arkaysa waa lagu garaacayay, habeenkii waa la ulayn jiray. Do you know that? Dhulbahante waa la seexin jiray sida kaamamka Yurub iyo America, maaragta dadka qaxootiga markay yimaadaan, adoo 40 jir ah, 50 jir ah, lagu dhahaayo 3 saac, 4 saac waa inaad seexataa, ninaa ku dul jooga, 2 saac waa inaad seexataa. Waaya, soo ma aadan arkin habar weyn la dhahay seexo, hooyo weyn la hadda iskuul lagu dira, iskuul barasho aan caadi ahayn, luuqadaa baranaysaa 3 sano, 4 sano, afkiina laga dhuminaayo, aftoosana aan baranayn, buug luuqad lagu baranayo weligaa maarta adig 30 daqiiqaa kugu filan casharka intaas macnihi wixii lagu hadli lahaa sabuurad lagu dhigay may buug system diyaarsanaa lagu keenayo the same. Marka ummad qasan, hoggaan aan lahayn, waxaa weeye si kasta hadday u badan yihiin waa laga adkaanaya. Shan qofood oo isku toosana ka awood badan. Waxaan saas u leeyahay, war Digil aw Miriflo, Dhulbaanta shaluu kaaga dambeeyey kacdoonka, waa la ulayn jiray markii hore, laakiin maantay waa xor, laguma dhaco. Maxay ku gaareen? Muwaafaqo dal iyo dibad, kaasaday isu fureen, way dagaalameen. 9 bilood kadib wixii la duqeeyaba maanta xornimay ku nool yihiin, garaadaday war ka maqleen. Waxaan rabaa marka dadka Digil aw Miriflaa la leeyahay, yaa adduunka hadda nidaamku ku shaqeeya, Shiineeska dadka adduunka iyagaa ugu badan. Tareenadan socda haddii dadkoo dhan hal mar ay ku xoomaan albaabka ma wada geli karaan? Maya. Laakiin saf iyo nidaam, diyaaradda saf iyo nidaam, baabuurta saf iyo nidaam. Marka nidaamka iyo kala dambaynta, ismaqlidda iyo macnihi qofka taliyahaaga iyo malaaqaaga marka aad dhegaysatid, waana sunnaha dadiiniya. Hadda ogow, gaalada xataa ku dhaqanta. Nabiga sooma dhihin saddex qofood meeshay joogto ummadaydii ah waa in mid amiir u ahaadaa haddii safar lagu jiro iyo haddii xaafad la degaya? Marka Digil aw Miriflaha waxaa la rabaa in ay ismaqlaan. Nimanka Xamar jooga maantay qabiilkay doonaan ha noqdaano oo Digil aw Miriflaha ka mid ah. Fiiri, waayadii hore idaacad ma jirta haddii la dhihi lahaa, Hawiye oo idaacadda taagan oo dhahaya Shabeellada Hoose annagaa u talinayna, Raxweyn waxba kama ahan dhahay, ay maqlaayaan, uma jawaabi karaan, bal ay la sii jiraan. Inta Digil aw Miriflaha Xamar lagu dilay dhallinyaradeenna oo ma arkaysa macnihii lama oga, waxaan la ogeyn male. Xamar caasimadaha ugu yar adduunka waay ay ka mid tahay Washington iyo marka loo barbardhigo Germany, Berlin iyo de ma arkaysa caasimad sidaa u weyn maan. Xamar oo 4 milyan ku nool, macnihii qofkii qof dila qabiilaad kale isyaqaan lama ogaan kara miya? Waay iyagu marka la dilo kii dilay loo ogaadaa? Waay adigu marka lagu dilo kii dilay aan loo ogaanin? Imise wiilal iyo gabdhood ayaa Xamar Lagu dilay oo Mayland ka soo jeeda. Lama oga, lama oga. Wax la yidhahda lama oga ma jira. Caasimadaha ugu kriminaalka badan, qofkii qof dilaa waa la ogaanaya. See Xamar oo 4 milyan, macnihi Xamar oo 4 milyan, Addis Ababa iyo Xamar yaa weyn? Qabaley 20kii guriba ninaa mas-uulka ah, qofka imaanaya, qof ka baxay waa la ogyahay. Ma la samayn kara miyaa? Xamar 4 milyanaa ku noolda, Istanbul 25 milyanaa ku nool. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisaa wax dilay, horaa laga soo qabtay, mise waa isku diidanna? 25 milyanaan ku dhahay Istanbul keliya ah. Waa tegay aniga. Qaahira 30, 25aa ku nool. Ma la oga qofkii qof dila? Horaa laga ogyahay. Marka ma waxaad ii sheegaysaa 4 milyan meel ay ku nool yihiin, Raxweyn iyo Dir iyo Danwadaag iyo Daarood haddii lagu dila lama oga, Hawiye haddii lagu dilana waa la ogyahay? Waxaasaa ii sheegaysa aniga? Been waay, run baan la isu sheegin. Marka waxaan qabaa Digil aw Miriflaha kuwa dabadhilifyada ah. Adee.